Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka duwaayo waa Aamina Dheeman Family Official. Waxaan rabaa inaan waxaan ka yaabay ciwaankan u bixiyey mucjiso. Social media haddii la joogo, cimrigaaga geel dhalaayan wuu ku tusayaa. Qof oo dadka baraha bulshada qofka ugu fiican aan u malayn jiray, qofka ugu wanaagsan u malayn jiray, dooraa diyus dhalaa maqli jiray. Weliba special ninkan nin dhakhtaraa dhalaa la yiri, anima hubo, dadaa ka maqlay. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay baan kaa magan galnay. Hooyooyinka Soomaaliyeed nin uu hiiliyo, nin wanaagsana iska dhigi jirtay, maxaa labada gabdhood aada ugu kala hiilisay? Kow, labo, tuugaa tiri, maxay kaa xatay? Iisheeg. Tuugo ah ciwaanka kusoo qortay, waa kaan, waa liisoo diray, waan kaa naxay walaa. Inta dadaa u sheergaray, inta groupna waxaan leeyahay, please ninkaas iska ilaaliyaa leeyahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Haddii caan la noqdo ama xoogaa iskareeb la helo, dadka aa ku heshay iyo bulshada ku qiimeysay, maxaa ku seerseerine? Tuugo ciwaanka waa kana, WhatsApp liiga soo diray, fiirsada walaalayaalow. Tuugo screenshot aan ka qaaday, waa kana, waa kana, screenshot aan ka qaaday, tuugu ku qoray. Waay, maxay kaa xadday Ladan? Ladan maxay kaa xadday? Ii sheeg. Ladan waa gabar yar, qofkii wax tari iyo qofkaan wax tarin, Ilaahayba wuxuu u qadaray iyo nasiibkeeda iyo lakideeda. Inta Ladan aan ka sahay, Ladan wax ka nasiib badan ba male, maasha Allah. Gabadhaasba maaha Ladan magaca la dhaho, magacaadu nasiib badan, ani walaashayaa la dhahaa, maasha Allah. Marka Ladan waa lisoo wacayaa. Ladan maxay kaa xaday? Cimraanow, Ladan maxay kaa xaday? Noo sheeg. Ladan waa boqorad barakaysan, wallaahi, wallaahi. Waxaas intay dhagaheeda maqlayso maanta, iyadoo waraysi bixinayso oo Wardaad TV siinayso aan arkay, si fiican oo gobonimay u hadashay. Adigii ragga ahaa si fiican oo maxaa Ladan, Farxiyo Kaba Yar iyo Ladan maxaa? Waa beentii oo sareyso, runtii oo hooseyso. Haddaa qof u hiilinaysid xataa si caadi ma ugu hiilisid, si caadi ah. Tuugo yaa ku doondoonay? Maxay kaa xaday? Ladan waa gabar baraha bulshada loo soo bandhigay arrinteeda, Ilaahay wuxuu uga risiqay ka qaadatay. Ilaahay ka baq, ittaqullah. Intaa lagu xisaabay, nin weyn hataa cimri ku jiro, markaa weyn tahay oo ilmahaagi qaangaar yihiin. Aniga hadda hooyo weyna ah, ilmahaygiyaa qaangaare. Waa inaa is aruurisaa, waa inaad qofna godob ka gelin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa tiri waxaad soo daynaysaa videogii oo Ladan wax yar iyo markii oohinta, markay gabadhan caytamaysa ay hadlaysan waa usii daynay. Bulshada, baraha bulshada dadka ku jiro iyo dadkana daawado, waxaa aqli badan dadkana daawado, wallaahi. Waxaana maskaxdooda juusto tahay dadkana daawado. Dadka qeybtiis way arkayaan beentii oo dhan. Baraha bulshada waxaa horeyso beentiyaa horeyso, runtiyaa dambeyso. Meeshii runtii horeyn laheed, wanaagga uu badan lahaa. Farxiyo Kaba Yaroy, adna waxaan ku leeyahay far dheeraata ha noqon, isdeji. Bismillaahi raxmaan raxiim dheh. Reebtiyaa lagu yahay, naasku waa cajiib. Hadda ani ilmahayga qeybtood reebtiyaa loo yahay. Hadday minimini dhahaan cuquwada waalid anaa la caynaya xataa hooyadaa in la maagayo, ma ogtahay? Inkaar qabtaa dhasha la dhahay. Subxaan Allah. Habreeray macaanay, xishood, dadka daa, Ilaahay ka baq. Sharaftaada wallaahi waa ku dheesha, sharaftaada dhulkaa la gasha. Ninkan YouTube-ka cilmigaaga la imow, cilmi la imow, farsamo la imow, taariikh ka sheekay. Haddaa weysid iska joog. Jaamacad iska aad, college aad male miya? Sweden college lagama dhigta miya? Waxbarasho ma taala miya Sweden? Shaqo ma taala miya? Xaaskaagana boqorada barakaysana u bixinay, Ladana tuugaa dhehe. Aqligaa hadduu bataa la yiri, macruufadaada yaraato.
Iskaraabkaaga maaragta aad ka dareemaysaa haddaad dhinac dhinac u noqotid social media. Labadan gabdhood u wada dhexeey, Ilaahay dartiis ugu dhexeey, number one. Number two, ka xishood. Dadku deegaanaa la wada yahay, ehelaa la wada yahay, qaraabo koraa la wada yahay, ka wada xishood. Farxiyo haddaaba telefoonka haysatid, abtiyo macnaa ama walaalay macaanay, iska da inaad tirahdeen. Fanaannimo maa Farxiyo ka ursanay? Ii sheegba. Tuuga maxaa la dhahaa? Deeqa Afira kusoo gelisa suuqe, iyadana suuqii geli maa leedahay ama America viisa ka qalqaalsanaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay ha ku hadeeyey. Wallaahi nimanka ugu qiimo badanaan kuu malaynaya, laakiin agteeda waxaa ka tahay hadda qashin. Ilaahan ku dhaartay, kumaba garanaya saacaddaas ka bilaabato. Maxaa gabar islaameed oo miskiinada oo waddankii joogto, waddankeeda hooyo ku iimaan qabtay, ku aaminsan joogto, tuugo ciwaan uga soo dhigay? Waa kan, waa la iisoo diray, screenshotaa ka qaaday. Wallaahi tuug adaa ah, 24-ka saac intaas waxaada leena la rooreysaa oo YouTube-kaaga ka buuxay. Waa kana dad oo been haddaa u malaysiin, waa ka war deg deg ah. Karbaash. Karbaash xalaal ah uu kusoo qoro ciwaanka Farxiyo Kaba Yare. Fanta ku dishay. Tuugo maxaa la dhahaa? Tuugo, tuug adaa ahe. Waryaa gabadha ka deg. Farxiyo Kaba Yaroy, dadka hajaa'ifeysan hadhihin Garoowe iyo Boosaaso iyo ishag meesha maxay ahayd, meeshii kale ha kala galana baayo. Dad anaga iska sheekeena manihin, dad iska sheekeeyo ma aha. Reer Puntland maaha dad iska sheekeeyo, maaha dad iska hadlo. Birtay calalshadaan. Hooyadii Soomaaliyana waayo. Xishood marka waa lagu dhale, xishood. Far dheeraataa soo noqotay. Wiigii horead waxaad ku dheganeed Nicimo Joker iyo Ilka Cas. Hadday Ladan soo dhejis, suuqaad ka baxday. Marka dadkii qaqabsane, ha ku dhegin dadka. Kana wuxuu yahay waad ogtahay. Cagaha dhulka dhigo, bahashaas ka qaad. Ilmahaan iga korsan, stresska nooga daaya social media. Qof walba qualitygiisa iyo wixiisa hala imaado. Ma haysatid miyaa? Qofna ha ku gardaroonin, ha aflagaadeeni. Bal shiiq dhan oo YouTube-ka, shiiqyada YouTube-ka oo weliba dhex joogo oo annagii saa wax u samaysanayna, action wanaagsan bixinaya, wax noo wacdinaya, waxaa aragtaa baryaray kula hadasha. Soo qalad maaha? Maxaa kaa qaldamay? Cuud bileeso, shadaanka iska naar, Qur-aan isa saar. Inaa badbadisay oo xaaladii hore aad ahayn markaa aragtid, Ilaahay oo ihanuuni, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim aa la dhahaa. Dadka lama caayo. Niyow nin weynaa tahaye, tuugo maxay kaa xadday? Ladan maxay kaa xadday? Maxay kaa xadday? Subxaana Allah. Tuugo markaasuu hadalka iyo asagana dhexduu galay. Tuugo gabadha oohinteedana uu soo saaray. Anna kanaan soo saaraya. Anna adiga intaa kusoo jarjaro inaan kusoo saaraba ma rabo, wallaahi ma rabo. Cunugay DJ la hubo waay, maasha Allah. Mana rabo sawirkaygaa soo saarana. Beentii oo horeyso, runtii oo been, dad been leh, been ku sheekeenay, been ku hadlaay, been soo share gareenay. Waxaa fahanteen sida social media beenta looga shaqaysto. Halkan waxaan ka raaligelinayaa 114 Qur-aanka cadidiisa ku salaamaya. Ko Sheekh Badbaado, labana waxaan Sheekh Badbaado saa u aamustay. Allah kuu sharfo, Allah kuu badbaadsado, Ilaahayna ha ku xafido. Dadka dhanna adigoo kale iyo culummada kale Allah ka dhigo. Fayuusaa meel xun dadka ka galay, meel xunaa caanimadii ka gashay qeybtood. Caan wax ceeb caan laguma noqdo caanimo saan. Ani waxaan aaminsanahay hadda fayuuskiyaa ka galay ninkan. Tuugo gabar yar oo miskiinad ah oo waddankeedii hooyo joogto. Waxay tiri reer armeeshii ii sheeg, waxay tiri Boosaaso iyo Qardho aa dad jooga iiga soo waramaya. Naahana kala gadan ee cagaha dhulka dhigo, ee waa nah beesha cusba la-aanaa noqotay. Cagaha dhulka dhigo ee faraha nagala bax.
Ee meel fadhiiso, edabna yeelo, waalida laguu yahay, ka xisho dadka. Nin baa $1000 siiya, ma walaalkaya hadduu siiyo? Soomaali weynaa usoo gurtay, laakiin gobonimo maanta codkeediiyaan dhegeysta. Wallaahi, maasha Allah, maasha Allah. Ladane hambalyaa kuleeyahay, keep going, hore u soco. Waxa waaye ummadan uma jiran waaye, dharka waa la iska wataa. Dadka dibadaha joogana anigaba igu dara, kulli waa la xanuunsan yahay. Qof hoos hoos daawada u qaatay, qof kor u qaato waa, iyo qof aaba dhakhtarkaba aadin oo saa dadka tuugo iyo balaayo dhahay oo isagiiba jiran yahay. Adoo soo tahriibay oo rafaad kusoo baxay, haddana hadda dad aflagaadeynaysa, wallahi dhibteeday leedahay, wallahi dhibteeday leedahay. Waxaan u duubayaa Aamina Diamond Family Official, insha Allahu tacaala. Aamina Diamond Family Official u duubayaa videogan. Waxaana ugu talagalay war deg deg ah ma aha meeshaan, war deg deg ah ma aha. Caydaa lasoo gudbinaa, wixii xunaa lasoo gudbinaa, wax xun ha laga tago, Ilaahayna ha laga baqo, insha Allahu tacaala. Hana la gaarsiiye, please share, comment, like, kheyr badan ha la gaarsiiye ninkaas.